Waxaa laga daafuray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag shirkadda isu socodka gaadiidka ee Damal, taasoo ka shaqayn doonta gobollada Bariga iyo Galbeedka. Waxaana shirkaddan daafuray oo ka hirgeliyey magaalada Badhan xarunteeda Xildhibaan Maxamed Cismaan Isqaloocshe oo ka mid ah ganacsatada magaalada Badhan. Munaasabadda xarig jarka shirkadda Damal ayaa waxaa goob joog ahaa maayarka degmada Badhan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey Maxamed Cismaan Isqaloocshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, isla markaana ka mid ah ganacsatada magaalada.
Caawa halkan waxaan ka xarijaray xafiiska gaadiidka Damal Transportation, kaasoo laga daafuray magaalada Badhan, bari iyo galbeed isku xiraya. Xafiiskana bari iyo galbeed isku xiraya runtii waa arrin muhiim ah. Waxaa wakiil uga ah shirkadda, mas-uulka guud ee shirkadda wakiilka uga ahi waa Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan. Waa xafiis damaanad leh, maadaama xafiiska uu damaanad ka yahay ama maamulayo xildhibaan golaha deegaanka degmada Badhan ah, ahna odayaasha iyo xubnaha muhiimka ah ee degmada. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xafiiska Damal ee gaadiidka bariya galbeed isku xiraya. Waxaa halkaa ka muuqatay wadankii isu furan yahay, transportationkii ummadda, isu socodkii iyo ganacsigii iyo runtii kastamo waaweyn ay ku yaaliin oo baabuurta ku kala wareegto ama ka kala gudubto, waddooyinkiina socdaan. Aad bay wuxuu tahay dhiirigelin bulshada gobollada ay isu marayaan bariya galbeed ah. Dhiirigelin bay u muujinaysaa runtii dadku ku kalsoon yihiin inay helaan gaadiid tayo leh, xafiisyo damaanad leh. Aad baan usoo dhaweynaynaa mar walba, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa ama idinka mahad celinaynaa adeega bulsho aad samayseen Damal, xafiiska bariya galbeed Damal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan caawa ka daahfurnay degmada Badhan ee gobolka Sanaag xafiiska isu socodka gaadiidka ee bari iyo galbeed. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa gobolka Bari, caasimadiisa Boosaaso, Badhan oo Sanaaga, Ceergaabo, Yube, Hadaaftimo, Burco iyo Hargeysa. Wadadaa dheer ee Hargeysa iyo Boosaaso u dhaxaysa ayaanu ka shaqaynaynaa. Halkan waxaan ugu bushaareynayna shacabweynaha deegaanada intaa wadada aan marayno alaabta ay galbeed kasoo dhiibayaanna inaanu hayno xafidaadoodii iyo ciddii soo qaadi lahayd. Shacabka reer Boosaaso, Midigale, Ceel Daahir, Baran, Hadaaftimo, Cawsane, Yube, Ceergaabo, intaasoo dhan waanu ka shaqaynaynaa insha Allah. Isu socodkana aad baan u fududaynaynaa, gelin hore iyo gelin dambeba. Waxaan ugu bushaareynaa dadweynuhu inay helayaan gaadiid ay ku safraan. Marka xafiiskaas oo baahi badan loo qabay oo dadku shacabku in badan raadinayeen meel ay alaabta ka diraan, hadday u dirayaan Ceergaabo iyo hadday u dirayaan Hargeysa iyo hadday Burco u dirayaan, hadday Booso u dirayaan iyo haddii ceelka laga soo qaadayo, intaba ay aad u raadin jireen, ayaanu caawa halka ugu fududaynaynaa. Wuxuuna ku yaalaa bangiga iyo Ilmo Sugulle kasoo horjeedkooda iyo farmasiga Tawakal ood aniga igu taqaaneen dhexdoodu ku yaalaa. Damal Group baa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay gacmo furan, ammaano hufan iyo degdegsiimo baa insha Allahu tacaala noogu imanaysaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo dhalinyarada qiimaha badan ee bahda saxaafadda ee caawa halkan nala joogtana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddan iskale oo isugu keenkeenay halkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda safarada bari iyo galbeed ee Damal Group oo uu daah furay saaxiibkayga qaali ah, xildhibaanka golaha deegaanka, Xildhibaan Maxamed Cismaan, uu halkan inoo ka daah furay shirkadda, waa ku mahadsan yahay. Waxay noo fududeynaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa shirkaddani kobaca iyo socodkii deegaanada ee gobolka Sanaag iyo Puntland oo dhan. Adeegii qofku uu baahnaa iyo socodkii inaana waqtiga qofkii waqtigii loo beeqaamiyo, adeegiisina uu ku helo waqti kooban ayay shirkaduhu u sahlayaan. Shirkadan oo kamid ah shirkadaha laga furay magaalada, taasoo tilmaamaysa horumar ay degmadu gaadhay. Qofku halkii uu waqti badan uga lumi lahaa inuu gaadiid raadiyo, uu si fudud ula soo xiriiri karo xafiiskii, wuxuu u baahan yahayna si hufan oo degdega uga heli karo oo loogu soo hagaajinayo xafiiskii.
Waxaan rajeynaynaa, saaxiib xildhibaan, in horumarkan iyo horumarka weyn baan kuu rajeynaynaa. Dadweynahan waxaan ogeysiinaynaa inay la soo xiriiraan.
Waa xarijarka xafiiska Xildhibaan Maxamed Cusmaan oo loo bixiyey Damal Group. Marka hore waa u mahad celinaynaa xildhibaanka. Barnaamij aada loogu baahnaa oo Sanaag iyo gobolada oo dhan uu ku xiran, waxa weeye muhiim u ah buu ahaa. Gobolada bari iyo waqooyi isku xiray weeye xafiis. Marka hore waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka barnaamijkan iyo fikraddan uu bulshada waxa weeye u keenay, waa uga mahad celinaynaa. Waa barnaamij waqtigiisii u baahnaa, sababtoo ah dadku markii baabuur ama u dhiibanaya alaab ama raacaya, damaanad buu u baahan yahay. Marka waa nin damaanad 100% leh. Qofku hadduu bulshada in badan u shaqeynayay, waa nin 100% damaanadiisu waxa weeye la qaadan karo weeye. Waa nin social ah, waa nin bulshadu baratay, weliba deegaanadan hadda uu shaqeynayo oo Ceergaabo iyo Baran iyo ilaa iyo Boosaaso oo socodka ugu muhiimsan ilaa iyo Burco. Waa nin runtii waxa weeye shaqadan maaragtay barnaamijkan Damal Group mas-uuliyaddeeda qaadi kara weeye. Waan uga mahad celinaynaa. Talabaad waa soo dhaweyneynaa cid walba oo barnaamijkan. Waxaan ugu baaqaynaa magaalada bulshada isu socodka ka imaaneysa waqooyi iyo bariba inay waxa weye kusoo dhawaadaan xafiiskan. Waa xafiis runtii bulshada Baran ay aragtay, mas-uuliyiinta degmadu arkeen, 100%na mas-uuliyaddaas qaadi karaa oo hantida ummadda Soomaaliyeed oo meesha mareysa hayn karaya weeye. Cid walbana waxaan leenahay kusoo dhawaada xafiiska.